Taliska ciidanka nabadgelyada ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka warbixiyeen dilal kala duwan oo ka dhacay gobolkaasi. Waa kan wariyahayaga Sayid Cali Hataatiko nooga soo warama magaalada Gaalkacyo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Aadan Nuurqaal, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey laba ruux oo lagu dilay duleedka degmada Gaalkacyo ee dhanka waqooyi, isagoona taliyaha sheegay inay aqoonsadeen cidda dishay labadaasi ruux kadib baaritaan dheer oo ay sameeyeen ciidamada booliiska.
Xaaladda amnigu horey waa ay u fiicnayd, laakiin xalay baa waxaa dhacay kiis niman dhowr iyo toban nin oo dhinaca Galmudug ka yimid ayaa jidka waxay galeen waqooyiga Gaalkacyo. Laba ninna waa ku dileen, gaarina waa ku gubeen. Nimankaas 14 nin bay ahaayeen, dhinaca Galmudug bayna ka yimaadeen, Galmudug bayna ku noqdeen, waana dad la yaqaano oo reer Galmuduga. Dhibaatada intaa la eg bay geysteen oo dhimashada iyo burburka hantiyeed ah. Intaasu xalay bay dhacday. Annagu waddanku waa aada buu u fiican yahay nabadgelyadiisu, ciidanka boolisku waa u shaqaynayaa, roondooyinkii buu ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa oo kale iyo dhibaatooyinkii ka jiray Galmudug ka soo imaanaya dhinaceeda oo intay wax ka laayaan wax misale ku noqonayay, difaac iyo xuuraan iyo joogtooyin, roondooyin joogtaa ayay sameynayaan. Ciidamada Puntland oo dhan heegan bay ku jiraan, waxayna ilaalinayaan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Xaaladda gobolka Mudug intaa weeye, aada bayna hadda u fiican tahay maadaama indhahayagu ay soo taagan yihiin oo ay shaqeynayaan, socodkayaguna badan yahay. Inaan amniga sugnana aan isku go-aansanay oo isku taxallujinay. Aad baa hadda u degan tahay xaaladdu. Dhibaatadaasoo aanaan filahayn oo hadda meel aan nabad ka filaynay in dhibaata ka timaado aanaan filayn ayaa xalay dhibaatadaa geystay. Laamey la galaa waa mamnuuc buu ahaa. Heshiis baa Galmudug iyo Puntland u socday. Waxaa dhacday in xaaladaasu hadda ay buuq badani ka taagan yahay oo nabadii aanu isku dhaweynaynay ay hadda ay wax kasii noqdeen. Haddee kolleyba waa ognahay nabadda in lagu dhimanayo, qofku hadduu nabad raadinayo in dhibaato badan dhacayso waa ognahay annagu, laakiin tan laamigalkaa wax aan sugaynay iyo wax la filayay ama dadka shacabka sugayay ma ahayn. Dad aanu la hadlaynay oo inay nabadda ka shaqeeyaan aanu ku waxaynaynay. Haddii laamiga loo galo oo jidka inta loo galo dadka lagu laayo wax fudud ma aha. Haddee waxaan codsanaynaa ciddii mas-uuliyaddaas lahayd inay ka qaybtanto oo timaado jawaab ka bixiso dadka iska laynaya inta laamiga xirta. Laamiyada haddii la xiranayo meel walba laami waa ku yaallaa, magaalo haddii la gelayo meel walba magaalo waa ku yaallaa, laakiin annaga nabad baan ka shaqaynayna, inaan laami istaagno ama wax samayno qorshaha iyaga ma ahayn. Inaanu waxaan rabnaa nabadda goonyaha laga qabto, ciddii waxaa geysatay lasoo qabto. Annagoo weliba Galmudug la hadlayna waxaan leenahay dadkii xalay falkaa geystay soo qabta oo sharciga horkeena. Taa waxaan naqanaa magacyadoodii ijfiday ahaayeen ba xataa naqana.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Mudug.
Shacabka waxaan ugu baaqayaa haddii nabad la galo oo nabad laga shaqaynayo wax kastaa dhacaya. Dadku nabadda inay ka shaqeeyaan, xasiloonida ka shaqeeyaan. Waa la dhimanayaa inta nabadda lagu jiro, dad badan baa wax gaarayaan, hanti badan baa la waayayaa. In nabadda laga shaqeeyo, dadku nabadda ay ka shaqeeyaan. Nabad haddii la waayo waxba socon mayaan, laakiin nabadda in laga shaqeeyo baan ugu baaqayaa dadka.
Dilkan loo geystay labada nin ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Puntland iyo Galmudug ay kala seexdeen heshiis ku aadan sidii loo xasilin lahaa loona sugi lahaa ammaanka guud ee gobolka Mudug. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sid Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.